Aniga oo jaamacada wax ka dhigo, macallin oo la yaqaano, Doctor Daahir, haddaan maanta Hargeysa dhexdeeda guri ka karaysto oo idhahdo dhakhtar wadnahaan ah, dadka waxaa laga yaabaa inay islaadaan ninkii odaga ahaa laba fiila istaabatay, waa caadi maaha. Laakiin imika waxay noqotay macallinimadii qof kastoo shaqo waaya meel kusii meel gaaro.
Waayo doctor, waxaa hadda waxaa la yidhahdaa tayada waxbarashada waddankeenu waxaa ka fiicnaa baa la yidhahdaa, sidaad sheegtayba, waqtigii hore.
Marka ummaddii doonaysa inay horumar samayso, manhajkii wax ka bedeshaa.
Dhowr tababaroon kaa duubnay waxaa ku jiray macalinku hadduu fadhiisto macalin maaha.
Noqonaya marka macalinka shaqada macalinimadu shaqo fadhi loogu talagalay maaha, laakiin asalka waxa weeyaan macalinimadu kuma jirto in uu macalinku fadhiisto. Xataa waxaa jirtay macalimiinta ama maamulayaashaas oo 300 maaha. Su-aal baan weydiiyey maalintii, waxaan ku idhi: Qur-aanka in la xifdiyaa ma waajiba? Waxay dhahaan: may, waajib maaha. In lagu camal falaa waajiba, laakiin xifdintu waajib maaha. Waayo, waxaan waajibahayn qof in lagu garaaca ma bannaan tahay baan? May, ma bannaan. Marka idaalika jaamacadaha, iskuullada, goobaha waxbarashada oo dhan, kuwa maarata malcaamadaha, yani keejiyada ama xadaanooyinka, waxaan usoo jeedinaynaa inay mar walba macalimiintooda la daba joogaan tababar joogta. Marka macalin xaafad kale ka yimiday oo iskuulkan wax ka dhiga ayaa ardayda imtixaan ka qaaday, 10 daraja lagu saxayey. Arday marka show xaafadda kuwii deganaayabaa warqadihii markii loo qaybiyey 2 darajo helay. Macallinku su-aal weydiiyo, wuxuu yihi: "Macallin, maxaad labada darajo ii siisay? Soo ma ogid inaan xaafaddan heblaayo deganahay?" Marka macallinka wuxuu ku yidhi: "Labada darajaba waxaad ku heshay inaad xaafaddan degan tahay."